إلا الله والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Iyadoo maanta ay tahay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa ayaa waxaa si weyn looga ciiday islamarkaana looga dabaaldegay deegaanka Biicadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Masjidka weyn ee ku yaala deegaankani ayaa lagu oogay salaada ciidda, iyadoo munaasabadan ay kulmisay maamulka deegaanka, dhalinyaro, waayeel, caruur iyo haween, kuwa oo soo kala yimid Biicadda iyo deegaanada ku hareereysan. Waxayna sidoo kale bulshadan isku hambalyeynayeen munaasabadda farxadda badan ee maalintan. Shacabkii isku soo baxay deegaanka ayaan wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan munaasabadda ciidda Carafo, iyagoo markaasi fariin hambali ah hawada u mariyey ahalkooda, asxaabtooda iyo dhammaan muslimiinta ku nool caalamka.
Masjidka weynaada waa Masjid Alcilmi. Waa ciidan ciid wanaagsan. Waxaan u hambalyahayaa dadka meel weliba ay joogaan, dadka shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Ciid wanaagsan. Ciidan waa ciidda hilibka, waa si fiican aan u iidno.
Maanta ciiddii oo Ciidul Adxa ahayd muslimiinta maanta masaajidka Biyacadde oo ummadda Ilaahay oo Soomaali noo dhistay ayaan ku dukanay. Ciiddii oo Ciidul Adxa ahayd muslimiinta waxaa waaye Ilaahay ha guuleeyo. Nimanka la yidhaaho dadka xidka jaray oo heer Biyacadda ahay na waxaan codsaynaa inay usoo duceeyaan dadka Biyacadda joogo oo ififaalaha haddaan horumarka helay, inay usoo duceeyaan ducadooda beriga oo iida oo xidki la joogo oo ducada laga aqbalayo inay noo soo duceen rabnaa. Mar labaad waxaa waaye ciidda ciidada kale samaalan u gaarsiiyo. Waxaa waaye dadkayna waxaa waaye in dadka isu duceeyaa fiican, ana la iscafiyo. Wixii nin oo macnaha ka tabisay ninka kalena ha cafiyo, maadaama waxaa waaye bini aadan aan nahay.
Maasha Allah, ciid waa soo dukanay, ciid wanaagsan aan leenahay ummadda muslimiinta meel walba ay joogto. Waa yowmul farax maanta, ciid wanaagsan. Marka waxaa waaye ciid waa soo dukanay, waan ka imaanay, waxaan isu diyaarinay ciyaarihii iyo ciideysigii iyo ilmo ulibiskii, hilib cunowgii. Marka maasha Allah, ciid wanaagsan aan leenahay, waa faraxsanahay maanta. Deegaankan Biyacdo cayaaro oo aad u kala duwanaa ka jiro, shiribka, gabayada iyo waxyaabaha noocaasa. Dhalinyarada deegaanka haddaan nahay, qorshahayna lama soo koobi karo, ilaa iyo 3 maalin inay sii ciidnan jecelnahay, nabadaan ku ciidnay.
Aad iyo aad aa u ciidna beriya. Dadka meel kastay joogaan aad iyo aad ugu hambariya ciid wanaagsan. Soo dhawaada, soo dhawaada deegaanka Biyacadde, si fiicanaa loo iiday.
Awalan waxaa mahadsan Ilaahi subxaanahu watacaala masku keena masaajidka Biyacadde. Waanu ku dukanay salaada Ciidul Adxaa. Ilaahay subxaana watacaala hanaga aqbalo salaadan ciidda. Waa sunno mu'akada ah. Waxaa waaye sunnadan inaanu muslimiinta u wada duceynayaan maxaan iskugu nimid. Salaadii sunnada faraa'ish dhammaan Ilaah naga wada aqbalo. Waxaanan leenahay muslimiinta kulli caam wa antum bikhayr. Meel kastoo aad joogtiin waxaan leenahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida.
Maalin qurux badan waaye maanta, maalin ciideed waaye, waa ciid Arafo maanta, waa maalihii xoolihii la gowracayay. Insha Allah waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan, kusoo dhawo, welcome.
Insha Allah. Waran maanta, Axmed Naaji, sida looga ciideysto deegaanka Biyacadde, dhalinyarada, haweenka, odayaasha, dhammaan bal hore si looga ciideysanayo?
Maanto kaleento farxadda saa'id waaye, madaxaana furo. Maanto kaleento maalin ciideed waaye, maalin farxadeed waaye. Si kaleento wadanku waa barwaaqaysan yahay ilaa degmada Biyacadde, beledka degmadiisa, beledka waa noo nidaamsan yahay, nidaam kaleento baaxad weyn waa lasii gelihaa. Waa beledkan waxaan u rabnaa oo degmada degmaan u rabnaa beledka Biyacadde, insha Allah waana rajaynaa.
Wallaahi maasha Allah, maanta aad iyo aad aa u iideynaa, waa maalin farxadeed. Biyacad aad aa looga iidayaa maanta. Maanta cayaaro badanaa la cayaarooyaa, cayaar walbana waa fiirsahe. Ani cayaaraha ma xiiseeyi, laakiin waa iska daawaha. Haa, way jiraan, goobo badanaa jiro. Saaka subaxnimo 12-ka u yareysane, haddaa ka soconaa. Wax badanaa jiro, baraanburaa jiro, waxyaalo badan, cayaar badan ee adi xiiseeyaana jiro ay dheelaan.
Ciidul Adxa waxaan ku faraxsannahay inaan iskugu imaano deegaankeena Biyacadde kuna munaasabadaas Ciidul Adxa. Waxaana ku mahadsan tahay walaalkay Cabdiraxmaan munaasabadan farxaddaad nagala qayb qaadatay magaalada dibdhisankeeda iyo quruxdeeda iyo dhalinyarada dhiirigelintooda iyo wax walba aad nagala qayb qaadato. Ku faraxsanta walaalkay, soo dhawow. Ciidan Shiribka waa jiriyaa, wax la yidhaha bintow waa jiraan, waxyaaba dhaqanka oo adiga miyiga wax walba isla isugu keenaa meesha. 3 beri, 4 beri ilaa 5 berina waa iska socaayaan, wax kala joogsi leen waay.
Maanta waxaan u hambalaynayaa caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ciiddan oo ah ciid weyn oo ciidda Alxa oo maanta aan dukannay salaadeeda, shalana ay aheeda sagaalaad. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtaan, ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeedana Ilaahay bararaha nagu gaarsiiyo.
Magaalada Biicad degan amba degmada Biicad aan dhahay, waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ka wada shaqeeyaan, gudoomiyaha lala shaqeeyo. Ciidi weyneed, maasha Allah, maanta Biicadda si weynaa lagu ciidayaa. Ilaahay aan ka baryaynaa inuu ciidan ciideedana gaarsiiyo. Inta muslimiin waxaa ugu baaqaa in Ilaahay kuma darnaada ciidan ciideeda nolol wadaagsan aan ku wada gaarno.
Cabdiraxmaan Guutaale, Kalsan TV, deegaanka Biyacadde, gobolka Shabeellaha Dhexe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.